Asalaamu calaykum asxaabtahay, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyey Kamal Daariga. Waxaanu eegi doonaa war maxaa laga yiri still Clasico ayaanu eegi doonaa. Barcelona waxay ka caawinayeen ciyaarta ka hor garsoorku miyuu still garsoor ku jiftay Barcelona ayaanu eegi doonaa. Warar cusub oo soo baxayo ku saabsan garsoorku La Liga iyo Barcelona waxay ka dhahayeen oo hadda banaanka lagu hayo la soo bandhigay. Yacni waxaan eegi doonaa hadda Yamal isaga dadkii kacsada ha u dulqaato. Qof kasta Yamal buu jafaya oo Madrid ka tirsan, weliba Finish ha ugu darnaadee. Finish wuxuu muujiyey Yamal inuu xataa isaga gaarin. An ima gaaruuri Finish Yamalku sheegaysa cunuga idinka igu soo dhisaa muurey kabteeda xataa ma soo gashay karuuri. Macnaha sababta uu u dhahaya baan sheegi doonaa runtii, iyo wax walba ku saabsan Clasico ayaanu eegi doonaa. Arrimaha Premier League, Liverpool waa ka jaban tahay, Manchester cimaamada lagu tuurayaa, Arsenal waa champions sida loo malaynayo, iyo akhbaaraad kaloo ku saabsan guud ahaan Kamal Daariga baan eegi doonaa. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub kurugu jiray, share-ta iyo like-ta iska dirkan saacad kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waalin salaam asxaabta, maqaarkii baan eegi doonaa. Xooyaan sugudud barnaamijkeenu waxaa ka qaadanaya Camil Light Product heleysaan waxyaabaha caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad ka heleysaan protein noocyada kala duwan. Bal kala xiriira telefoonada shaashada idinkaga muuqanaya. Bal cayaari baan eegi doonaa. Waxa weeyaan saakay dadku xaalkoodu waa sidee? Yaa Bruno waa iska naclaawo. Wax weeyaan toddobaadna waa badisaa, toddobaadna waa lagaa badiyaa oo iska sida kaa ciddii saaka waxa weeyaan nalma joogaan horta. Yaa madaxa baa cunaya akhi ciddii yaa Bruno inuu mararka qaar waa iska, mararka qaar waa ku qoonaysa Brunigan, yani ma iska dhaaftid oo ku qoonaysa macnaa suu pressure iyo madax xanuun u yahay. Weliba xataa El Clasicodan oo iska degnaan jirtay, ani saam ku gaan jirin. El Clasico shalay tii ugu darneed weligay aan arka weeyaan. Dhiiqadaasna cunugiina idin geli, maxaa afaara booti iyo buuq gelina? Xataa haddaad Bournemouth kacsato, Bournemouth haddaad maanta ku baashaasho ood Bournemouth u bootayso, hadda Bournemouth waa haddaba qaadanaysaa, waa dagaalamayaan ya. Marka adigii booteyin haddii aad fit ahayn ka war oo wacdalaynin ka war wareer waa. Marka waxa weeyaan ciyaartooyga Madrid waxay ammaanayeen Xabi Alonso. Daraad muxuu yiri mataqaanaa? Waa ogaa warsiiska lasoo dhaafay Madrid Clasico waa lagu xasuuqay yiri, laakiin tanu way ka duwanaan doontaa wir Classicadii hore. Macnaa taanaa jooga weeyaan. Ana xataa ninkaas u baqay kana imaaday xariifkana imaaday baasha muu gidiyaan islaa. Ninkan Tchouameni wuxuu leeyahay Xabi Alonso qorshihiisa ayaa noo shaqeeyey maalintii wuri, macnaha qorsho yaab leh oo cajiib ayuu usoo degay leeyahay runtii ciyaarta si aan ugu badino ciidan. Weliba hadda Clasico isaga ayaa guul ku furtay kulkiis ugu horeeyey ninkan. Clasicodan ugu aqaana dabeecaday leedahay, nin hal mar layska raaca hadduu idinku bilaabatay ciday sanadkii hore waa ku bilowdeen, waa ku wadeen leh macnaha. Hadda idinkaa lidinku bilaabay Clasico dabeecadaas ay leedahay, marba qof baa layska raaca macnaha. Hadda tan kale January ay dhici doonta haddaad final isku imaadaan labadiina, marka iska jira bahasha. Laakiin waxaan ogahay dabeecadda Clasican ku aqaana waa kuraaci bahasha ya. Haddana Clasica laba guul baa laidinka sareeyaa, shalay waad bareejin karteen. Marka tababarnimadiisa hal ciyaarood halkii mar uu ka badiyey, waayiisa ciyaartooynimana sideed jeer ayuu ka badiyey Barcelona 30 ciyaarood. Wax weyn ciyaartooyga Madrid, xataa Kylian Mbappe oo dadka ugu degan xataa ahaa, ciyaarta markay dhamaatay ani Finish lama yaaba iyo ragan kale. Finish meesha dabeecad kuma hayo iyo saas waa lagu ogaya dabeecad laabanimadaas iyo qayladaas iyo dadka kubood inta kubood dagaal iyo waxaas u samaysan yahay, waa wax cusub ma ahan. Dabeecaddaas Mario Balotelli ka yahay, la iskuma hayo ya. Bellingham normal asaga, laakiin Mbappe xataa oo dabaaldegaya wixii ka xanaajiyay wax yar ma ahan. Waana sababta ciyaarta kor loo dhahay Yamal dadkan inuu taataabtay oo u gafay oo u caayay ciyaarta ka hor. Ciyaartooyga Madrid motivation dhiirigelin weyn bay siin doontaa. War ciyaarta markii firimbiga la yeeriyey saasaa loo soo wada baxay. Xataa Kylian Mbappe waa tuu yes lahaa. Mbappe dadka ugu degnaa aa dabaaldegaya macnaha. Marka waxa weeyaan Eder Militao sawirkan ayuu baraha bulshada soo geliyey, macnaha Yamal la damacsan yahay, macnaha isagoo ku kor dabaaldegaya ya. Macnaha waxay ahayd Madrid vs Yamal bay ahayd ciyaarta dhanba, labadooduba isla ciyaarayay macnaha, yacni wiilkaas dartiiba inuu ciyaaraya baad is leedahay. Laakiin arrintii yaabtale waxay tahay Vini iyo Yamal xal wax badan baan kasoo sheekeynay isku dhacoodii, laakiin Vini wuxuu taagan yahay Yamal idinkale af ku wada mooyaane wuxuu yaqaan ma laha. Ese Vini ku dhigi kartaa midaas ii sheeg yuri Yamal oo dadka si toos u weerari kara ay oo maxaad ku daa Vini yow. Vini wuxuu warkaan idin jilciyo, wuxuu taagan yahay markii shil isku qaylinayay mar waxaa jirtay oo Vini uu ku dhahay Yamal, waaryaa waxaa la yidhi dhegeyso, keliya kubadda gadaal u celisaa la yidhi, yaa ma adaa hore aadaba. Yani wuxuu kala jeedaa Vini War sida aniga oo kale markaan kubadda qabsada aniga saana aadaa ku yiri, aniga ninka difaacan toos u aadaa wuri aan weeraraa. Adi kubaddii qabsatid waa soo celinay, gadaal u celinay, back pass samaynaysaa la micnaha. Keliya waxaad samaysaa kubadaha gadaalka loo celiyo, ma qofka si toos direct u aadaa baa la yani garab waxaa lagu yaqaanaa qofka inuu saas qofka u buriyo, Messi camal, saas qofka horta la raacdeeyo oo macnaha wuxuu taagay warayo shaqada maba qabsatidba. Inkastoo aan aragno mararka qaar Yamal asoo difaacyada raacdaynayaan aragno, haddana sometimes waa hada ciyaartii Portugal oo kale iyo Spain ay ciyaarayeen oo kale. Habeenkaas waa habeenkii aan ka shakiyay Yamal, aan ri waar waa Yamal uu saas ugu socon la'yahay oo kubadda gadaal ula soo celinaya, waana tii yani mar walbaba oo saan inuu aad ahayd ayuu saan u soo celinayay. Hata habeenkaas aan sheegay ninka markaas baan bashigeen caaw in meel waash u soconay. Vini marka wuxuu taagan yahay, Yamalow, nin waxaa tahay xataa jibaalkiisa falan karin baa tahay oo difaacada hortiisa taagan intuu ku jiido ku jiido aan dhigi karin oo kasii soco karin, sideedoo kale waa micnaha. Marka kubaddaad qabato nin gadaal u celiya baa tahay, only back pass baad ciyaartay la micnaha. Yani laba waa garabka inuu saan u ordo, waa saas kugu wada banooniga, adiga banooni waa qabanaya, gadaal loo celisaa, kuwii saaxiibada gadaal dambe ugu furaysaa la micnaha. Marka waxaa la taagan yahay waa file lagugu soo dhisaya mooyaane, kabteeda xataa ma soo gashan karti weeyaan. Warka saas waa anigu saana u weerartamaa, banooni gadaal uma soo celiyu taagan yahay Vini, adina gadaal baad kubadda u celinaysaa. Saas warka markuu taagan yahay intaas looguma ekeen. Garoonka ku hadal la wariyaa, garoonka ku hadal. Horta waxa yaab leh adduunka ninka ugu dabeecadda xun oo Vinicius Junior ah oo qayla quuta ah, qayla quuta wuxuu ka yaabay waa dardhib badan moogtahay kan oo sidiisa iska war badan. Vinicius Junior oo sidiisa iska dabeecad laaba ah wuxuu ka yaabay hadduu arkay, bal ka war. Wuxuu taagay ka anugu iga daraya wuri macnaha, oo wuxuu yidhi, war aad baad u hadal badan tahay wuri wiilyahow, mar kasta waa daldalantaa. Yamaalkaa la haystaa garoonka ku hadala la wariyaa. Marka Vini wuxuu yidhi, wax iga daran baanba arkay wuri, cunug war badan baanba arkay wuri macnaha, anigii yaaba layga daran yahay wuri macnaha. Laakiin garoonka lagu hadlaya macnaha ciyaaraha ka hor lama booteeyo. Vini baa hadalkaas ugu daray. Kadib labadooda qolka isku balansadeen. Yamaal wuxuu yidhi, hore adiga aniga daba jaqlayne, kaale qolka iguma baa la yidhi ninka la yidhahdo Vini. Vini wuxuu yidhi nabad. Vini qolka u socdayba nagee yiri qolka yaa dhexda laga qabtay. Yamaal wuxuu yidhi, qolkan ku wada hadlaynaa, war lama rabe, soo bax qolkan ii soo raac baa la yidhi. Vini nagey buu lahaa mujida markaas nagey qolkaas ku raacaynaaba, ciyaartooga baa celiyay mooyaane. Marka waxa weeyaan wiilkii aad bay ula ciyaareen. So wiilkaasaa kabtaan gishtay, ha u dulqaato. Bootadan joojin doona oo ciyaarta ka hor in la bootay joojin doona ma islihin. Hadda haddii kulan kale imaadan saan u booteyna micnaha waa laba ciyaar isku xigtaan arkayno. Xataa ciyaartii Portugal kasoo bilow oo laga qaaday koobka, ciyaarahaas dhan uu booteynayo waxba kama qabanayo ciyaaraha. Had macnaha marka adiga aad booteynayso waxaa la rabaa inaad jibaalkaaga falan kartid. Hadda shalay zero goal, zero caawin, xataa 50% ayuu dhamaystiray gembiskiisii. Intaas waxaa kuusii dheer mataqaana ninkan kan shalay 22 jeer ayuu possessionka lumiyey oo kubadda lumiyey oo ciyaaryahanada Madrid lugtiisa kubadda ay ka qaadanayeen. 22 jeer ayay ciyaaryahanada Madrid kubadda lugtiisa ka qaadanayeen. Marka waa ciyaaruhu booteeyo wuu jiiftaaba isaga, dadkana waa idinku diraa, asigana jibaalkiisa ma falan karo. Laakiin xataa wuxuu isku diray walaalihii Brazil buu isku diray, Raphinha iyo Vini isku wadan ah. Shalay Vini uu kasoo horjeestay Raphinha, ya way isdagaaleen. Ya day 90 saan u qaylina Vinicius Junior ah waa waxaan waxaas cusub ma ahan, weligiis uu qayli jiri kan ya kan inuu dabeecad laaba yahay layskuma hayo. Marka labadii isku wadankaa xataa waa ka dhex kiciyey cayaartaas, buuqeedii asaa kiciyey. Waxaan dhan qarbudkan iyo qajajacan iyo maantaad ku jirtaan aan ooy albaabka idin xirana dad ku jirtaan reer Barcelona asaa idin geliyey. Yani waxaan tartiibkaaga yani waqtiga maanta banooni lama joogo ya xataa markaad gool leedahay ma faani kartid. Heer maanta kubadda cagta waxaa la maraya kaada imaanaysa Bruno, kaada imaanayo Bruno isbedelaya la joogaa, oo xataa markaad gool leedahay inaad hoos yes ka tiradaa la rabaa. Macnaha idinka warkiin waaba cad yahay, madaxweyne wuxuu tagaa waa soo tumaynaa, asiga wuxuu tagaa waa yeelaynaa. No, lama rabo. Lunin baana red sidaas lagu siiyey runtii rabshadii banaanka ka dhacay runtii. Pedri qudhiisa xataa goodkiisa Iniesta wuu gaari waayey. Iniesta weligii moogtahay Rosa maanu qaadan, yaa 1000 ciyaarood waayihiisa ciyaaray, Rosana maanu qaadan. Pedri shal Rosa saas lagu siiyey. Midda kale Carvajal inkastoo nin weyn uu ahaa inuu saas ula dhaqma ayn ahayn, haddana wax weeyaan xanaaqa ka batay oo yacni in ninkan Madrid uu duray in badan. 2025 wuxuu lahaa Madrid nagama badin karaan, marna nagama badin karaan, burkuwaan waa tumaynaa unbuu lahaa. Todobaadkan waa tuu yiri garsoorka ku socdaan iyaga lena qaylinaya, maybe afar kalena kusoo dhufan karna uu yiri. Marka waxaa la islahaa xoogaa nin khiyaar waa la islahaa. Frank asigayaa wuxuu taagan yahay war badne Garoonkaa lagu hadlaa la yiri micnaha ee lama daldalmo meelahaad baababada ku haysaa la yiri. Hadda hadal baa la yiri micnaha waxaa ku dhahaya Carvajal. Laakiin Frenkie de Jong wuxuu yiri Carvajal waxa weeyaan wuxuu ku dhaqmi yiri nin sida nin weyn uma dhaqmin buu yiri micnaha. Carvajal Yamal wuu wici karay, si gooni u wada hadli kareen oo wuxuu kala hadli karay: walaalow, saan isaan isaan maa ceeb waa inaad anaga nacaysa maalin kasta, waa laga fiican yahay, xirfad yaawiyaa la wada yahay, layskuma xadgudbo. Saas ayaad buuri inuu yidhaahdo oo Carvajal ninka intuu waco si gooni ula hadlo yaa ilan way isgaranayaane. Laakiin ma ahayn buuri inuu aragtideeda inuu saas ula dhaqmaan ahayn uu yidhaahdo war badna inuu yidhaahdo maanu ahayn buuri macnaha. Waxaa sidaas dhahaya Frenkie de Jong. Calaa xaal aabaha Yamal wuxuu taagan yahay Barcelona baa inoo balana, Barcelona baa inoo balan. Wuxuu yidhi midda kale nasiib wax nasiib wanaag wiilkayga 30 jir ma aanu yiri, 35 sanna ma jiro, 18 sano jira, still waqti uu haystaa uga wadaa bicna, waqti uu haystaa wiilkaygu babta idinka gelin karo, babta uu idinka aarsan karo waxaad ku samaysan shalay ood ka soo horjeesateen. Wuxuu taagan yahay wiil nasiib wanaag wiilkayga 18 sano jir la wur macnaha waqti dheer uu haystaa uu idinkaga aarsado ayuu kala jeedaa macnaha uu Messi caadi ku noqdo. Marka wuxuu yidhi Barcelona baa noo balana. Waxaanu hadalkiistaa ku daray in wiilkiisa uu la jiri doono ilaa ay dhimashada yaa uu garab istaagan u muujin karo. Ciyaarta ka hor shalay waxaa la arkaya isagoo cunto karina. Wuxuu yidhi anna Madrid intaan ku karkarino wiilkaygana garoonkooda ku karkarino macnaha cidda waa u dhalatay bootada macnaha waa sababta hadda kuu dhahay macnaha waxaad leedahay markaad Barcelona taageerto cunugaan muu naga dhaafino bootadan ciyaaraha kahor nagu booteen is leedahay. Anaad isma lihi kan awar dhaafa misdhahay saan loo daldalmaa iyo lifestylekan oo iska baashaal baashaalka Neymar Neymarkana inuu ka weynaanaya ilma ahan saan buu iskaga ahaanaya. Yaa ma u malaya ninkan nin qabti inuu jiro. Yaa madaxweynihii Barcelona wuxuu taagan yahay haddaan xafladda kala qaybgeli lahaan xataa haweenkaas waa la baashaal lahaa. Xaflad oo muran badan dhalisay buu qabsaday mar dhexdaas moogtahay. Madaxweyne wuxuu yidhi ana xataa haddaan la joogo la baashaal. Marka isma qabtaan. Marka kolley Kylian Mbappe abaalmarin kale xiddig ugu fiican ciyaarta shalay la siiyey, taas oo ka dhigan Kylian in uu iska daldalanayaba. Waa markii sagaalaad oo man of the match seasonkan isaga loo dooranayo weeyaan runtii. Weliba Barca aad buu u jecel yahay, lix gool buu ka dhaliyay afar Clasico, guud ahaan 12 gool ayuu ka haystaa, laba hat-trick ay ku jirto. Markii labaad ayuuna garaacay waayihiisa. Mar waxaa jirta mugta isagoo PSG ayuu garaacay Yamal ya kadib muddo dambe waa la garaacay, shalay haddii mar kale ayuu garaacay. Marka taas waa taa intaas. Marka intaas tahay oo ciyaaryahanada Barca iyo Madrid dhan ay ka jafayaan Yamal ya ilaa mogta hadda cid kale ma caynooyin, xataa Barcelona ma caynayaan, xataa Barca kama sheegayaan. Hal nin bay director u aadayaan, waana ninka Yamal oo ay leeyihiin adigaana caayi u dulqaaday kala jeedaan. Waana sax, qofka bini aadamka haddaad balaa adag gashato, balaa aad gacantaada ku raadsato, yaa waa lagugu mahadsanaya ciyaarta kadib. Haddaad ciyaarta ka hor bootayso waa in lagugu mahadsanayo waa imaanaysaa. Baraha bulshada dhan asagay kaga mahadsanayeen, walaa Barcelona toos u galin, keliya asagay targetsanayeen runtii. Laakiin Barcelona ciyaartan ka hor waxay lahaayeen Bernabeu waxaan aadi doonaa inagoo og Madrid in garsoorayaasha iyagu la jiraan. Madaxweynaha sidaas yiri. Yamal baa wuxuu yiri wuu la garsoorku ayagu la jira wayna andacoonayaan, ayaga len war ayaga lena macnaha dhahaya annaga saanan liilaho. Marka wuxuu yidhi marmarsii kama dhinu shar Laporte inaan Bernabeu tagno iyadoo Madrid iska dhigaysan garsoorayaasha aanu la jirin buu yiri macnaha. Hadda shalay waxaa hadda meesha muran ka taagan yahay oo garsoore hore ciyaaruhu ka fariistay Mateu Lahoz wuxuu taagan yahay haddii kulankan uunan ahaan lahayn Clasico, Carvajal taabashada uu taabanayay Araujo rigoore ahaan lahayd. Yani wuxuu leeyahay Barcelona penalty laga diiday, laakiin macnaha bahashan Clasico wuri macnaha yani waxa weeyaan waa kulushahay wuri macnaha yani afaaraas ma la geli karaa camal uu kala jeedaa ya. Marka Barcelona waxay taagan tahay, aniga Barcelona waxay taagan tahay meeshaan waa iska ciyaarnaa, waa iska xogsanaa mooyaane, meeshaan marmarka qaar awoodda inaan ku badinaa mooyaane, meeshaan garsoorka iyagu la jiray taagan. Marka ciyaarta ka horba midaas ay qabeen. Marka ninkan Lois wuxuu leeyahay hadduusan kulankan Clasico ahaan lahayn penalty al sila Barcelona taabashadaas uu Carvajal uu taabtay Araujo wuri macnaha oo Barcelona ciyaarta draw way heleed, bareeji heleed runtii yuu taagan yahay ninka kan ee la yiraahdo Mateu Lahoz. Macnaha wuxuu kala jeedaa garsoorku iska ina tiray arrinka cabsida iyo yacni pressureka kulanka dartii yaa iyo buuqiisa. Marka laakiin penalty bay ahayd buu kala jeedaa runtii. Oo marka intaa waa intaa waree Man United berihan u saaran tahay ka war yaa saa ugu dambe ammaan baa lala dhacayay Man United Liverpool maradaa ka dhacday baa la lahaa. Adduunyo balka fiiri, adduunyo ceebley, Manchester Liverpool ka horeysa karo war wax kasta waa la iska arkaa ka war yaa. Axmed Diallo Ibrahim Mbeumo ayaantan aaday isku haystaan. War Axmed iyo Brian iyo Cunha iyo Fernandes halkaas baa camadooda ku tiiriya runtii.
Ya waa kaa nimanku bere iska daansi ciyaaraya, madaxa u degan, madaxa u degan. Ya way saameeyeen labada nin. Axmed laacib waa Axmed intuu caafimaad qabo Manchester wax lagama qaban karayo. Midda kale, saaca ugu dambeeyey Ruben Amorim wuxuu ammaan ka helay Gary Neville. Wuxuu yidhi hadda shaqadiisu ugu yaraan waqti dheer buu haystaa, uu isku muujin karo. Hadda waa safe buri baryahan, maxaa yeelay wuxuu isku xijiyey leeyahay saddex ciyaar xiriir ah isku xijiyey. Marka wuxuu leeyahay Amorim isbuuciisa ugu fiicnaa way sameynad buu qaatay, halka Arne Slot buu Liverpool canoliga labadan isku keena waa sida Messi Ronaldo ka sheekeynaya macnaha. Halkan isbuuc ugu fiicnaa uu qaatay Slotna wuxuu leeyahay isbuucii ugu xumaa waayiisa Liverpool ayuu qaatay, kadib markii ciidan afar ciyaar xiriir la garaacay oo ay baryahan ka jaawareersan tahay. Marka ninka la yidhaahdo Master Gary Neville wuxuu qabaa Amorim la yidhaahdo markan yaa uu haysto chance waqti dheer in lagu siiyo. Ya marka waxa weeyaan warkiis wuxuu kala jeedaa Man United marka si fiican be Man United wuxuu kala jeedaa marka Man United xaalad fiican bay ku jirtaa, Liverpoolna xaalad xun bay ku jirtaa wuu leeyahay runtii. Marka hadda wuu iska yareeyay buu ku leeyahay runtii pressureka ninka la yidhaahdo tababaraha Man United, laakiin pressure wuxuu saaran yahay buu leeyahay ninka la yidhaahdo Arne Slot ayuu leeyahay runtii. Dhinaca kale waxa weeyaan ciyaaryahanka Andy Robertson wuxuu leeyahay weligay maan arkin buuri Liverpool 9 season ugu yaraan hal ama laba jeer bis baan arkay Liverpool oo ciyaartan arkay uu leeyahay inaysan dagaalamayn oo ay joojisay buu leeyahay runtii inay dagaalamaan. Yani waxaan arki jiray Liverpool oo dagaalamaysan arki jiray leeyahay runtii, dagaalka xataa waa luminay uu leeyahay, spiritkii waan luminay uu leeyahay runtii, ma arkin buu Liverpool isdhiibaysa. Ninkan marka wuxuu leeyahay runtii ciyaartooyga in badan ma dagaalamayaan buri, game plankana ma raacayaan. Tababarihiina wuxuu ka cabanayaa, wuxuu yiri kooxii dhan way na arkeen buri, dhibteynay arkeen buri, inaan kubadaha long ballka aan ciyaari karin ay yacni arkeen, oo kubadaha dhul kale aan ku raacan karno, kubadii habadina la geliyo barnaamijkii oo jaadu jaadu camal nala bibiibo kor le bro lala bibiibo waxba ka qaban karno, kuwa dhulka yaalaan bro wax ka qaban karnaa camal. Marka Andy Robertson wuxuu taagan yahay weliga Liverpool midaan kuma arkin isla Liverpool oo hadda afar ciyaar la soo garaacay. Yaa waxa weeyaan hadda ka warne waxaa ugu xigta yacni Crystal Palace usbuucan dhexdiisa la ciyaarayaan kulan iska Carabao Cup, waxaas Aston Villa ay la ciyaarayaan, Real Madrid la ciyaarayaan, Man City la ciyaarayaan. Walle inta xulka la aadin waade Liverpool inta xulka la aadin weli jam ah ciyaarooda ku furan. Xulka markaa aadaysa idinkoo madaxa idin gubtay oo idin gamaaray aad bixi doontiin, yacni haddaadan wax iska bedelin runtiiyo. Marka waxa weeyaan Championsku yani si xun baa loo galayaa. Waa mid kamid ah dhacdooyinka ugu xumaa weeyaan koox horyaalku haysta in afar ciyaar isku xiga la garaacaa. Marka weliba dhibtooda ugu horeysa waxay tahay ayaga afar ciyaar isku xigta Premier League hadda lasoo dhaafay waxaa goolka laga dhalinayaa 15 daqiiqo ugu horey ciyaartaba gool baa lagu leeyahay, ayaga gool looga hormaraaba, mid 9 daqiiqa laga dhali, mid 14 daqiiqa laga dhali, mid 2 daqiiqo, mid 5 daqiiqo. Marka shaqo guri waa wixii anaan idin dhihi jiray oo ah war Liverpool gool ugu hormara si aad ish ish u dhahdaan, wataan idin dhihi jiray soo mucaaradow. Dhibtii hadda haysata waa 29 sano markii ugu xumayd Liverpool runtii oo 15 daqiiqo ugu horeyba afar ciyaar isku xigta Premier League ba gool looga hormarayo. Midda kale falanqayaashu waxay ka qabaan dadka lacagta laga soo bixiyay Liverpool iminka jooga Ekitike iyo kuwa mishaarka la siiyey hadda heshiiska laga seexay Van Dijk iyo Maxamed iyo kuwa lasoo gaday Wirtz iyo Kerkez iyo waxaan Isak iyo waxay leeyihiin Ekitike unbaa ciyaaryahanka keliya ee Liverpool ku jira oo ilaa hadda muujinaya lacagta lagu soo gaday inuu qalmo ay leeyihiin. Ekitike ninkaas bis baa ismuujinaya leeyihiin runtii. Ya taasna waa taa. Dhinaca kale Arsenal waxa weeyaan saacad ugu dambeeyay way guuleysteen. Wari nimankaas birsana difaacooda waar Arsenal intee gool intee loo maraya ma ogtaa? Maalid waxaan idin leeyahay Chelsea ayaa Premier League bilowgeeda marka la ciyaaray 11 ciyaarood kaliya saddex gool laga dhaliyay. Hadda Arsenal miyaana sagaal ciyaar la maraynba, saddexdii gool bis ayaa laga dhaliyay runtii. Rekoorka Chelsea u socdaan. Hadda Arsenal way adag tahay in gool laga dhaliye. Yaa waa bir wuxuu yaa waa nimanka hadda 13 ciyaarood 10 ciyaarood shabaqooda ilaashanaya, halka Liverpool iyo Van Dijk ay problem ku haysto sagaal ciyaar soo dhaaf inay shabaqooda ilaashanayn oo dhowr iyo toban gool lasii marsiinayo. Marka Arsenal inaba caadi ma 10 clean sheet 13 ciyaar sisakan, yacni saddex ciyaar unbay Arsenal shabaqeeda ilaashan weysay, yacni 10 kulan way ilaashteen. Walaal Arsenal easy ma ahan bahasha sanadkan, yacni sanadkii Arsenal buu u muuqday madaxa ku degsan lahayn geedka. Arteta wuxuu ku tilmaamay inay ahayd guul muhiima, yacni isbuuc Chelsea la garaacay, City la garaacay, Liverpool la garaacay. Yaa wayaay war Arsenal horyaalka sanadkan u kufaya warniyow sabraa City ka helaa. Yaa Arsenal sanadkan keeda u muuqataa. Weliba aniga xaaladahan ku arkay City iyo xaaladan ku arkayo Liverpool waxay la tahay Arsenal December January afar way beertahay shan dhibcood 9 10 waa jirtaa horyaalkan. Dadka caafimaad ma wada qabaan, waxay hayaan mala. Arsenal baa horyaalka ugu cadcad. Haddii Armay wax samayn karaan cid la leeyahay bedeli karaanna waa Liverpool sida daacadda. City saas ma ahan ayaga. City saas ma shal waa tiiba la garaacay runtii oo Aston Villa ka badisay. Watuu Guardiola yiri way nooga qalmeen naga badiyaan, way naga fiicnaan buri, halka Bernardo yiri difaac ahaan aad baan u liidanay buri micnaha ya. Marka waxa weeyaan waa cayaartii Jadon Sancho inta bedel lagu soo geliyey, bedel lagu bixiyey weeyaan, macalinka xataa yani isku xanaaqeen oo uu xataa salaami waayey, waxna ma caawiyo, waxna la siisa kan ya. Marka waxa weeyaan Premier League waxaa kaa yaabinaya in Bournemouth iyo Sunderland ay joogaan afka hore oo Arsenal iyo ku xigaanba. Tottenham xataa waa iskeentay runtii ya, oo xalay ciyaarteeda soo badisay, inkastoo Tottenham yani Chelsea iyo United iyo Arsenal ay kusoo socotaan ya. Marka kala horeynta way kaa yaabinaysaa. Saacad ugu dambeyn inta ciyaartii Crystal Palace iyo Arsenal aynu ciyaarin, Eze ayaa yani lagu kaftamayay oo ciyaartoyga Crystal Palace waxay yiraahdeen, waxaa la lahaa yani Eze waa laga saaray groupka chatka WhatsAppka kooxda Crystal Palace waa laga saaray. Intaan kadib Arsenal, intaan kadib Crystal Palace ma camal. Hughes ninka madaxa cadla wuxuu ku kaftamay, wuxuu leeyahay hay ani makaa saariyaa camal ya, ani makaa saariyaa haddaba la soo camalno ya. Marka waxay leeyihin intaan kadib managa tirsanin Eze, asna uu ka dhali. Laakiin waxaa Premier League Sacuudi baan ka arkay habku Arsenal ugu dhaliyay shalay goolka Crystal Palace ugu dhaliyay, berigu Crystal Palace joogin saas uu Arsenal ugu dhaliyay, saas uu labalaabkaas buu ku sameeyay runtii. Oo intaasna waa Premier League iyo sheekooyinkiise. War Talyaaniga cuqubaha haysatay Juventus xal haddana Lazio ka badisay, taasoo ka dhigan Juventus in iminku yani la garaacayo tan iyo markay garaaceen Inter. Juventus iminku shan ciyaarood ayaanu badinayn horyaalka Talyaaniga. War shan baad ka hadlaysaa guud ahaan. Arkayay in ay ahayd maalin dhaweyd markii ugu horreysay 2009-kii toddoba ciyaar soo xigtay ay badin waayeen. Hadda waa sideed kulan guud ahaan oo in Juventus ayan guuleysanin weeyaan ciyaaraha. War nimankan waa soo urureen ka war, haddana shan ciyaar Serie A-na mayan guuleysan. War nimankan marna waxay ku haysan jireen horyaalka bay ahaayeen. Taasna waa toddobaadkan waxaan arkaynay Jamie Vardy oo Premier ka ciyaari jiray inuu gool ka dhaliyay horyaalka Talyaaniga Serie A isagoo 9 sano jir. Wuxuu leeyahay weli waan samayn karaa. Isaga iyo ilmihiisa iyo xaaskiisa hadda luqadda Talyaaniga ay goor bilaabeen inay barteen. Isaga hadda wuxuu leeyahay runtii yaa waa inaan bilaabo qaadashada luqadda Talyaaniga, haddii kale ilmahayga baa iga halis badnaanaya buu leeyahay. Waxaan idin leeyahay nabadgelyo.